Balse Jaron ayaa ugu jawaabay cod daciif ah oo aad u liita, isagoo leh, "Lugahaygu waa jaban yihiin ee fadlan i caawiya." Degmada Lancaster ee gobolka Pennsylvania, Maraykan, waa dhul cajiib oo leh buuro dhaadheer iyo godad dhulka hoostiisa ah, kuwaasoo ay dabeecaddu samaysay malaayiin sano ka hor. Waxaa halkaas ku yaala godad badan oo aan magac lahayn, kuwaasoona qaar badan aan weli la sahaminba. Sheekada maanta waa mid ku saabsan god aan si talagalahayn loo helay, balse sahankii lagu galay ayaa isu bedelay musiibo ay dadka deegaankaasi ku xasuustaan ilaa iyo maanta. Aan dib ugu laabanno 5-tii Julaay 2001, markii Jaron Cleland oo 24 jira uu baxay socod buuraha isaga iyo afar asxaabtiisa. Jaron wuxuu ku barbaaray Lancaster, wuxuuna ahaa nin xiiseeya duurka iyo dabeecadda, isagoona mar walba sheegi jiray sheeko uu carruurnimadiisii ku lumay kaynta 6 saacadood, taasoona bartay adkaysiga iyo ixtiraamka uu qabo dabeecadda iyo meelaha cidlada. Laakiin safarkan maalinkaas wuu ka duwanaa dhammaan kuwii uu horay u arkay. Kooxdan ayaa waxay ka tirsanaayeen urur lagu magacaabo Yorkroto, waxayna sahaminayeen buuraha iyo dooxooyinka caanka ah ee deegaankaas. Kadib safar socday 9 saacadood ayaa mid ka mid a xubnaha, laguna magacaabo Ben, ayaa sheegay inuu guriga ku laabanayo si uu casho u soo cuno. Sidaas darteed waxay go'aansadeen inay dhammaantood dib ugu laabtaan oo ay raacaan wiilkan. Isla markii ay bilaabeen dib u noqoshadana, Jaron ayaa arkay dalool yar oo ku yaal dhinaca buurta, meeluu horay u mari jiray, balse uusan arkin inuu daloolkani ku yaalay. Hawada qabow ee kasoo baxaysay daloolkaas ayaa tusaysay ama ku dhiirigelinaysay inuuba godkani yahay mid ku xiriirsan god kale oo ballaaran. Balse wiil kale oo magaciisu yahay Ben ayaa ka hor yimiday fikradda, wuxuuna ku taliyey in dib loogu soo laabto mar kale oo lasoo qaato qalab dhammaystiran. Laakiin Jaron ma dhegaysan taladan, wuxuuna ku adkaystay inuu si degdega u eego waxa ku jira godkan. Beerka ayuuna dhulka dhigay, wuxuuna madaxiisa geliyey godka, isagoona si tartiiba ugu sii gurguuranaya gudaha godkaas aadka u madow. Intii uu sii socdayna hawadii qabowga ahayd ee kasoo baxaysay godka waa sii xoogaysatay, taasoona xiisihii wiilkan kor u qaaday. Muddo yar kadibna asxaabtiisii waxaa keliya u muuqday cagihiisii, wuxuuna markaas ku jiray gudaha godka ilaa 7 fiit. Daloolkii wuu sii yaraaday, jirkiisuna ma awoodin inuu si caadiya u galo, balse wiilkan ayaa si qasab ah isugu cadaadiyey meeshan cariiriga. Asxaabtiisina waxay ku qaylinayeen inay halis tahay, balse Jaron wuxuu ku jawaabay inuu arko meel bannaan oo u dhow, uuna rabo inuu halkaas gaaro. Markii uu hoos ugu sii dheeraadayna, maadaama aan godkan horay loo gelin, dhagaxyadii godka ayaa bilaabay inay dhaqaaqaan, boodhkii iyo dhaskiina ay dusha kaga soo da'aan, wuxuuna ku xanibmay gudaha godkan. Balse masiibada ugu weyni waxay dhacday markii hal dhagax oo weyni uu Jaron dusha uga dhacay. Isagoo dhinacu yaal oo ay dhagaxyo badan dul saaran yihiin, wuxuu weli maqlaayay codadka saaxiibadiisii oo ku qaylinaya inuu dib uga soo laabto godkan halista badan. Balse Jaron ayaa ugu jawaabay cod daciif ah oo aad u liita, isagoo leh, "Lugahaygu waa jaban yihiin ee fadlan i caawiya." Argagaxa iyo cabsida ayaa cirka isku shareeray. Laba ka mid a saaxiibadiis ayaana u cararay inay gargaar keenaan, halka kuwo kale ay isku dayayeen inay la hadlaan si ay wiilkan u dejiyaan siina maaweeliyaan. Kadib daqiiqada cabsi badan, koox samata bixin ah ayaa si degdega goobta u timid, kuwaas oo ka koobnaa khubaro ku takhasusay badbaadinta godadka noocan ah. Markii ay yimaadeen waxay arkeen in hawsha aad u adag tahay, sababtoo ah dhagaxyadu aad bay u jilicsanaayeen, taabashadooda keliyana waxay keeni kartaa inuu godka oo dhan si dhammaystiran u dumo. Jaron ayaa ahaa mid godka gudihiisa ku jira keliya dhowr fiit, balse gebi ahaanba wuu ku xanibnaa halkaas oo dib ugama soo laaban karin si iskii ah. Wakhtigu wuu socday, xaaladiisuna waa sii xumaanaysay, isagoona qolada badbaadada marar badan weydiiyey inta ay qaadan doonto in lasoo badbaadiyo, waxaana loogu jawaabayay inay dhowdahay. Balse keliya hadalkaasi wuxuu ahaa sidii kaniin xanuun baabiye ah, waayo xaalka meeshan ma ahayn mid fudud. Howlgalka samata bixinta ayaana socday in ka badan 24 saacadood oo xiriira. Markii ay gaareen galabtii xigtayna, waxay bilaabeen inay si taxadir leh u garaacaan dhagax weyn oo dul saarnaa wiilkan si ay uga saaraan halkan. Laakiin markastoo ay garaacaan, masiibada ayaa sii badanaysay oo godkuba wuxuu u dhowaa inuu gebi ahaanba ku dumo wiilkan. Ugu dambayna markay isku dayeen inay dhaqaajiyaan dhagaxii ugu weynaa, halkan ayaa waxaa uga bilaabmay beej kale oo ay ka buuxaan murugo iyo qaracan uusan qofna sawiran karin, waayo gebi ahaanba waxaa si abadiya u dumay godkii, halka wiilkiina uu ku jiro gunta hoose iyo meel aysan nololi ka suurtagal ahayn.
Sidoo kalena qof ka mid a samatabixiyayaashii ayaaba si kumeel gaara ugu xanimay, balse dadaalo badan kadib isaga waa la badbaadiyey. Wiilkii Jaron hadda waa aamusay, hadal dambena lagama maqlin. Kadib 15 daqiiqo ay ku jireen dadaal ay ku doonayeen inay dib ugu furaan godkan oo ahaa mid daqiiqad walba ay ka dhalan karto dhibaato hor leh, ugu dambeyn waxay ogaadeen in Jaron uu ku dhintay gudaha godkan cidlada ah ee cabsida badan, markaasoo ay go'aansadeen inay keensadaan qodayaal cusub si ay u soo saaraan keliya meydkiisa. Kadib saacado badan oo qodis iyo murugo wada socotana, ugu dambeyn waxay gaareen jidhka wiilkii oo laga dareemi karo xanuunka ay lahayd qaabkay naftu uga baxday daqiiqadii ugu dambeeyey, kaasoona yaala gunta hoose ee godkan. Balse nasiib darrada ugu weyn ayaa ahayd in keliya loo jiray hal tallaabo badbaadadiisa, laakiin geerida ayaa ah mid aan la qiyaasi karin. Godkaas ilaa maanta ma lahan magac rasmiya oo la siiyey, waxaana sheekadiisa lagu xasuustaa bulshada Yogaroto sidii oo digniin murugo leh oo muujinaysa halista godadka la sahamin iyo muhiimadda ay leedahay isu diyaarinta iyo qalab sax ah in la qaato marka la galayo meelaha noocan.